La talinta maxay khilaafyada maxay waxyaaba saay war ilaa toddoba guddi baa lama sideed guddi baa la magacaabay.
War waa darun masaariif loo qorayo un baan anigu arkaa.
Marka waa 53 qof ay iyo ugu yaraan iyo ahay 53 qof.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo wali case oo wada mushahara.
Mishaarade haa.
Oo waa 48 people baa halkan lagu soo qoraya oo marka waxaan waa wali case in adeere.
Waar 48 kaba qabiilkoodii baa ladii tirinayaa. Dhegeysta, buugga waa tan ku qoran ila reer Isaaq way is wada yaqaanaan.
War waa Waa kan.
Waar waa ka raggii dabagalka sameeyey, soo dhawow.
Waa kuwan mee, waa raggii dowladda haystay 30-ka sannadood oo manaaye.
Waar dhegeysta, waar dhegeysta, annaga idin xaadirinanay.
Noo
Waar dhegeysta, waar dhegeysta, horta 20 waa Habar Jeclo.
War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Habar Jeclo 20.
Ee Waxaad i weydiisee dee inaad leer adiguna markaas muhiidku ku gaadhaayo, dhegeyso.
War Habar Jecel, war heedhe, waxa naga daayo reeraha.
Maya, Ilaahay
Idin ma dhegeysataan.
Yara suga, yara suga bal.
Yaha, yara
Yara suga, Maxamedow.
Iyo marka wax laydiin sheego ayuunbaa isku dhex buuqdaan.
Me Inaadeer, adiguna ha boodin.
Anugu maan magacaabina, dowlad baa magacaawday, dhegeysta.
Dee haaya, run ma tahay mise waad iska leedahay?
Haddaba been baan kuu sheegaya inaad leedo.
Dee inaad Waaya, ku soco laba.
Beenta ka helaya kuma aqaaniye.
War bal usoo qora 20 waa Habar Jeclo.
Waa been, waa been, waa been. Waa siday u lahaayeen nimankii biyaha loo diray waa wada Habar Jeclo say u lahaayeen. Habar Jecloy ku maxaafsadaan, laakiin waxa weeyaan hataa Habar Jeclo hadday waxba nagama gelin annaga, naasnuujin unbaa nimankaa meesha lagu keenay. Maxaa naga galay?
Iimaanay bal u kaashade, bliis. Ku soco.
Habar Jeclo ku shaqaynaa.
Inaa bal suga dee haddaba, yeelkadooda reerahooda bari soconaya ku jira iyo waqti adag. Ku soco inaadeer, waa 20 waa reerka.
Inaadan horta reer Saqisaaqaynay waa la wada garanayaa. Dadkan la magacaabay maaha dad aan dalka u dhalan, waa niman reer Saqisaaq.
Adigu 20 waa qoladii adhigu ka baxay ee bariga. Ku soco.
20 waa kuwa adhigu ka baxay.
Ko.
10-na waa Gadabuursi oo waa kuwa dagaalku ku socday.
Waa iyagana dagaalkaa ku socda, waa laba.
Bal hadda dhegeyso, inaanan been kuu sheegin baa. Wallaahi idii dib ku araga, dhegeyso.
Waa 30, Waa 30.
Kuwii geelu ka baxayna, kuwii geelu ka baxay yaadhiguna.
Anigoo geel lama taqaanid, lama dhegeysatid haddaba.
Hay, hay, ku soco, ku soco.
Dee maxaanu ku soconnaa? Wayna qalandaarayaan.
Inanka ka daayay qaylada haddaba dee. Ku soco, haye, waa 30 halkaas.
Meeshan TikTok bale waxbaa lagu kala faa'iidaystaa ee dhegeysatay.
Haye.
30 maya haysaa?
Haa, ka dambaa sheegin, haye.
Shanna waa Arab oo way yar cadhoodeen.
Waa Arabkuna 30 sannadood may dhadhamin oo way ku yartahay shantu xitaa, waa 35.
Joog, shanankii dhammaaba haystaa leefleefista badan.
Maya, maya, way ku yartahay, iska daayo, waa inay buur fuulaan.
Inagu u kordhimaynay qalinkii madaxweynehayna ka hadlanaa.
Yeelkadooda de waa anigu cadaa anigu waxaanay Amis International. Ku soco, way ku yartahay.
Haahey. Saddexna waa Isxaaq.
De aniga is ha kala gurin, Garxajis isku xaabi, maxaad u kala gurin?
Maya, waa la kala dhilayaa, waa xubin xubina, dhegeyso.
Dee inaadeer, Habar Jeclaba maad kala gurine, inaga daha inagu kala gurine.
Waa hagaag, taadaan ku raacay.
Waa Baha Idooro, Isxaaq Idoorkaad ku dar, Baha Idoor baad ku darta.
Garxajiskaas wada meesu ka raaciyaa, waa toddoba nin.
Ma Garxajis baa toddoba ah?
Gebigoogaba waa toddoba.
War Ilaahay minayna xisaabin, waa gartay. War Ilaahay minayna xisaabin, Cabdiraxmaan saaba lagu yaqaan, war ku dara.
Weliba haddaan hoos kuusii yaro dhegeyso, haddaan hoos kuusii daadejiyo, nin keliya ka ciida galaa.
Dadku waxay yidhaahdeen iikaadi qolada hoos waxay yidhaahdeen no, Garxajis toddoba maaha bay yidhaahdeen.
Wax walba waa iga xaaraan, waa toddoba. Waxaan ku nin keliya ciida galaa.
Okay, waa 42 baa lasoo qoray Garxajis.
La ilaaha illa Allah. Dee taasi waxa weeye hodhodhodii, anigu xaqiiq baan ku siiyey.
Ugaas Mideeyaa soo qoray, Ugaas Mideeya beri dhaweed baloog baan ku haya, beri dhaweed baan ka qaaday.
Inaad arkaan lagama qorayo, waxay anigu xaqiiqdan ku siiyey, anigu waxba ka heli maayo, iyadoo tobika baan ku wada hayaa.
Okay, toddoba Garxajisa iyo waa 28, waa 38.
Laba gabooyaa.
Waa 40.
40 ma haysaa?
Ah,
Arabka kuma dirin, maasha Allah. 7 iyo 5 isku dar, 12, 30 horaad haysatay, 42.
Maya, maya, waa sidaa. Eeg waxa weeye waa 20-kii Habar Jeclo iyo 10-kii Gudabiirsi, halkaas 30 ma tahay?
Iyo shan Araba iyo
Dee 35. Alla, waa runta, Garxajiskaanan ka dhig. Okay, waayahay, shan Arabta iyo shanta Garxajis waa 42, labada Gabooye 44.
Maxaa dhiman xisaabtii?
Imise qof baa la magacaabay?
51 qof baa la magacaabay, inta kalena waa Sacad Muuse.
58, 58.
Anigu anigaa kuu dhameeyey. Haddaba miyaan jilib jilib kuugu kala qaada qaadaa?
Inaadee natro.
Ciisana waa afar baa lagu yiri, Ciisana waa afar.
Natro, natro,
Aad baan idiin salaamaya. Haddaba anuu xaqiiqdaan idin siiyey, sidaa ugu shaqaysta.
Googaa Cadaleeyow, googaa cadaleeyow. Wallaahi inta 50 qof la magacaabo Inaan Habar Jeclo 20 laga magacaabin oo aynan weligeedba dhicin.
Wallaahi waa laga magacaabay, bilahi waa laga magacaabay. Adigu saa doonta ugu dabaalo.
10 la magacaabay.
Dee abaar baa ililaysa midinkaa noolba.
20-ka waxa u dhigmay bogi, maxaa loo magacaabay bogi? 20-ka saa u dhigmee.
Waaye, war Ilaah War Ilaah baan ku dhaarshay qof kastoo halkan reer Somaliland oo saaran oo
Odayga bogi maxaa loo magacaabi waayey?
Habar Yoonis miyaanay abaar Habar Yoonis abaarima lay miyaa iyadana?
Waxaas waxba kama jiraan adeer, waa been weeyaan.
Ma iyada roobka ku badan.
Ma iyagu madaxweynaha ay ogo.
Dee haa, madaxweynuhu ka da'ayaa alla inaadan inantana gar darana.
Hay hay, may iska daayo madaxweyne, ma isku filan siiye, isku filanay. Bal adigu Falanqee, saad u aragtaa lix baa habara walaba u jeedaa.
Udiid isku filanta.
Adigu aragtidaada maskaxdaada ka falanqee, adba aragti baad leedahay, wuxuu adba.
Dee maya, in adeer in qofna inamu hor keenin in mataqaanaa wax dee aynu caddaynu aragno moogtay, nin walba tuu doonu marsanayaa. Saan u arkayo dee inankaasi inaa markaa waxa weeyaan, aniga horta meesha waxaan u arkaa xukuumaddan dalka qabsatay waa xukuumad shaqa abuur samaynaysa dadkii iyo dalkii gebigeeda. Xukuumaddii mishahaar bay ummadii ka wada dhigta. Qof walba fayl yar buu la tegayaa meel, maalin baa wax kuu soo qabtay buu la shir tegayaa, kabacdina wuxuu odhanayaa waa inaad in xili magacowda. Xilalkii markii ay dhammaadeen ayaa imika guddiyey sheekadu maraysaa. Guddiyo, guddiyo, guddigu muxuu qabanayaa? Maxaa guddidani qabanaysaa ee maanta ay qabanaysaa? Dalka dhaqaale ma dhex yaalo. Waxa weeyaan sixir barar baa lagu jiraa, xaalado adag baa la gelayaa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay maanta xitaa Baabalmadab dagaaladaasi saameeyaan oo isxidhmaan. Xoolaheenni waa dhammaadeen. Dad waxaynu nahay aan biyo haysan oo biyuhu ku yar yihiin. Intii laga faa'iidaysan lahaa roobabka oo ummadda beeraha loo qodi lahaa oo waxa weeyaan howlgal la samayn lahaa, ayaaba maalin walba waxaa la leeyahay maxaa la magacaabay kii kala magac. Markaanu inaan meesha waxaan u arkaa tiim wada shaqo taga, boorsooyin bay wada sitaan faaruqa, mid walba boorsadaas inuu wax ku riduu doonaya. Cabdiraxmaan Cirana ummadiiba wuxuu ka wada dhigay shaqaale. Marka anigu in adeer waxaan leeyahay qabiilku doonaba ha ka soo jeeda eh, dee nin shaqo tagun baanu arkaa oo shaqo la siiyey. Ma fahantay? Dadkii xisbiga Wadani u ololeynayun baanay ka mid yihiin. Garxajisna inay u badan yihiin baan aaminsanay. Ma aaminsani inay cid kale u badnaanayaan. Lambar one Garxajis bay noqonayaan, lambar two ummadaha kale iyo tiriiga iyo waa la kala gelgeli karaa, laakiin Garxajis halka fadhfadhiya ayaa reero kale lambar one laga dhigayaa taasi.
Waa abtiyadii maanta loo hadlay baa qoladii maanta loo dumarkii iyo wixii buuqaya, ma garanaysaa?
Haa. Midda labaad
Ragga ka fureen baa, markay ragga ka fureen baa jooga.
Marka waxa weeyaan dumarka
Maya, reerka eeg, reerka magaciisa inaga daaya, laakiin de waxaynu odhan karnaa waa u qoladii buuqaysay, laakiin magaca
In adeer odayaal waaweyn oo garcadayaala baa tiifiyada la soo istaagay, naagtaydii baan furay. Gunnimo ka weyn baa jirta. Nin dhan baa isagu TV-ga la soo istaagay, xaaskaygii baan furay, Cabdiraxmaan Ciro dartii baan xaaskaygii u furay oon dalkaygii uga dhoofay.
Horta maxaa loo waayay gabadh tidhaahda ana ninkaygii baan ku furay, saan u ololeynayo ordayo, ninkii baa i furay, guri waad orod meedhan baa tidhi.
Imika Iimaan waa tane, Iimaan waa ta halkan fadhida, waa inagii islaynay reerka ban qiyaame. Maxay odaygeeda u furi weyday? Haa, muxuu kuu furi waayey? Ila waata halka ka qaylin jirtay.
Maasha Allahna.
Cadow cama walaal.
Wiilasha cadcad haysay, maasha Allah, wiilal cadcad soo tii haysay, maasha Allah.
Walaal, xaasidsanaa qoftu. Ee xaasidsanid waxaad igu diraysaa xaajiga walaal, aniga wixiisa ay waxba igama gelin.
Ani waxaa wixii kursi la saaraya iga quseeya dhe, iyo wixii kursi fuulaya, wixii ka degaya walla iyo
Tad halkaa ka caytamaysaad reerka digada ka dhigtay, muxuu kuu furi waayey?
Laakiin gabadh baa tidhi dee, hadda ma ogidin miya? Gabadh baa tidhi waa laygu furi gaadhay, miyadaan adag?
Haa, midna waxaabay tiri waaba lay furayba dee furniinkuna wuu dhacay. Taasi saameyntaasi way jirtay walaalo. Waxaa bahal waxayna soo gashay waalan, ma fahante? Markaa dadka waxaa jira dad dee mataqaanaaye miyirku iyo maankuwa ka maqnaaba, rag iyo dumarba, oo dumar la furayna waa jiraan, rag dumarkii furayna way jiraan in adeer, oo taasi way jirtay, laakiinse
Aniga waxaan se qaaran cidba qabin baa lahaa ayaa iska kaarka xoqonaya. Haddii imkaa nabaan ololo gallo iyadan cidna qabin baan.
Doorasho horta doorasho aan la isku furin doorasho maaha. Golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha waxba waa la isku furaa dee.
Inanta u daaya, inanta u daaya.
Dee markaa in adeer reerihii dadkii ay reeruhu ka dumeen kuwaasaa mudnaa ina horta xilalka ugu waaweyn la siiye. Dadkii reeruhu ka dumeen, naagtii la furay iyo odaygii islaanta furay, kuwaasaa waxaan kuhi waxay sitaan dhamal ajanti bay sitaan.
Ma fahantay? Iskoorkay jabiyeen. Markaa tiimkaasay ahayd lambar one in laga dhigay xukuumadda Cabdiraxmaan, maadaama qof walba waan soo shaqeeyey uu ku ololeynayo iyo waxbaan soo qabtay iyo maxay ahayday waa kuu ololeeyey. Markaa ilma adeerayaal, dalkeennu wallaahi xaalad adag adag buu ku jiraa, runtaynu isku sheegaynaa. Shacabkeennu maanta tii ugu adkayd bay ku jiraan. Adduunkuna waynu arkaynaaba dee, oo maanta xaaladaha dalka adduunkaynu ka dareemaynaa iyo wadanadaynu joogno, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday xaalad tahay. Marka anu waxaan leeyahay muhiimadeedu waxa weeye, war nin walooba isku tasho, shacabkow isku tashada. Wallaahi anu taasaa dardaarakaasaa faraya dadkiina beeraha leh, dadkiina reemiyiga ah, waar biyaha xidha inta roobabku da'ayaan, baca soo iibsada, kaarbada soo iibsada, maxay ahaday, dowladana ha ugu deeqdo dadka, oo maxay ahaday, kaarbadada ha u qaybso, bacaha ha u qaybso, ceelasha cagaf cagaf iyo ha ugu qodo, ummadda biyaha ha loo qabto intuu roobku da'ayo, ha laga faa'iidaysto. Wax dambayn doono ma ogin, xaaladu bariga dhaxay maraysaa, baabamadan baa loo dhaaranaya in la xidi doono. Khubris sheekadu waa soo dhaafaysa. Waxaa laga yaabaa inay Imaaraad iyo Sacuudiga iyo waxan aynu wax soo kala ee meesha ugu dhowe ganacsi aynu kala gaadho, in ayaga laftarkooga albaabada loo xidhaa dhici karta. Markaa isku tashadaan leeyahay, anigu taladaasaan bixinaya.
Hawshu waa adagtay. Nimankii imanka afar wadan bay garaaceen kuwii Eeraan.
De way garaacayaan oo iyagaba waa la garaacayaa, soo maaha? Way ballan
Ama iyagina waa la garaacay, iyana afar bay garaaceen, isku mar bay ku wada dhufteen.
Haa, way ballan qaadeen, waxay dhaheen annaga haddii samna laga siiyo.
Warheedha, iyagu waxbay tuurtuurayaan, waa nasiibka qofka ku dhaca baa layidhi.
Kuwee?
Iyana walaahi dabkay saareen Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka, afartaaba mar bay duqada duqeeyeen, iyagina dabkaa la saaray ku dhow.
Dee taa way sheegeen bayna adeer Maxamedow, waxyaabo inta ay calaamadiyeen bay ka mid tahayba. Wala inaanu keligee baaba'ayn bay taagan yihiin, oona lala baaba'aya oona lala hoogaya.
Safaaradii Turkigana, safaaradii iyo Israa'iila Turkiga taalayna waa tadee la weeraray, sumaydin maqal?
Safaaraddii hee?
Safaaradii Turkiga ku taalay ee Israa'iil
Hee.
waa ta la weeraray maanta, saddex nin baa ku dhintay oo weerarka nimankii geysanayeen.
Okay. Horta heestan yaa u qaaday Cabdiraxmaan xadrada ah? Ninkan qaada heesta xadrada ah waa ayo ee aan odaygii ahayn kaasii jeeday aynu taa?
Nin Habar Yoonisade, yaa kale?
Oo ninkaas horta Habar Yoonis baa anigu
Burcoon nin Habar Yooniseen.
Bal anigu intayda yaraan dhiibtee, ma ii dhiibtee mise iska
Ma dhamaysa horta, isku filan ma dhamaysa, isku filan aan siinay.
Isagu halganay ku socota.
Oo aniguna waa oo ana reer Hargeysaan moodaye.
Reer Burco.
Waxba garan.
Qaado aan qaado.
Bal horta waan idin salaamaya gabdhaha. Horta tan Somaliland guddiyadan anigu sida aan u maqlay waxa weeyaan arrintii OMU-ga ee dowladdii ku jirto iyo dowladdii Itoobiya iyo xaaladaheeda darteedunbaa loo magacaabay guddidan. Hawshii baa lagu guda jiraa. Marka guddidan waa sidaas. Mid walbana wasaaraday hoostegeen guddidu waa baloog baloog. Marka saasaan u maqlay, Allahu aclam. Adduunkiina dee waad aragtaan halka xaaladdu marayso. Caawa 2 saacadood baa ka dhiman xilligii uu Maraykanku Donald Trump uu ballanta qaaday, uu yidhi dekan dekan baan ka dhigaya haddii intaa ay kusoo jawaab weydo. Iyaguna been baad sheegtay bay yidhaahdeen oo arrinkii way diideen.
Ma laba saacadood baa imka ka dhiman? 2 saacadood usoo jeedne.
Marka
Hadashay miyaa?
Codsi waa codsi dee Maraykan laga codsaday.
Ma hadday tidhi walaalo?
Ha, Bakistan baa dhex gashay odaygii ra'iisul wasaarihii Bakistan baa jooga
Waa la garaacay marka already.
Waar iyo runta la garaacaya hadda saacadda anagoo aanu arkayno.
Waa ninkan waa nin weyn oo odayo, been ma sheegayo. Afka Carabiga.
Waa runtiisa, 2 wiig baa lagu daray, 2 wiig baa lagu daray.
Haddaba xaaladda
Hadda soo dhamaysato way
Daray Bakistan baa qabsatay, iyaga imika la duqeeyay hadda.
Aan warku siiye imika.
Horta kala aamusa
Hayaan ka aan aamusa aniga, bal iyaga u dhiib walaal.
Maya, adigu dhamayso, adigu dhamayso halgani, adigu dhamayso, dabadeedna qoladaaba labada wiig sheegaysa iyada inoo waraysa.
Maya, waa saxe, hadday jirto way sheegi doonaan, laakiin runtii markaad isu wada geysaba ama 2 wiiga lagu daro ama 3 wiig baa laguma daray, reer Somaliland xaaladdu dee waa adduunkii baynu ku noolnoo, wayna quseeyaa wax waliba. Horta intaynu inagu halkan ka yeeloleynayn halkan wax ka sheegayno, xaaladdu waaba iska culusba. Waxa weeyaan wadamada qaar baa haddana shidaalka ku yaryahay, xaalad adag baa lagu jiraa. Dagaalkan intan inuu gaadhayana lama fileynin. Iiraanna way ku adkaysanaysa meeshana, dowlado waaweyn baa Iiraan laftigooda dabada ka riixaya oo iyaguna taageeraya, iyagina waxba kuma noola.
Iyana waxay leeyihiin isma dhiibayna ilaa qofka noogu dambeeya. 11 ayay yidhaahdeen, waxaanuna dhowr iyo toban milyan bay yidhahdeen. Anigu 9 milyan baaban moodayey. Waanu gidigaya hubkaanu qaadanaynaa. Marka nimankii Israa'iilna dee ashtaxay ka dhigeenoo waxalaale waxay u reebeen ma jirto. Waxaan maqlayoo kale wuxuu siiyey register satellite-ka ayuu Ruushku siiyey dhulka Israa'iil uu u sawiray. Haddii dhulkaaga lasoo weeraro oo meelaha dee istraatiijiga ah ee aad wax ka qabsan sida jasiiradoo kale haddii la taabto, dee waa inaad adiguna dhulkaa garaacdaa. Dhulkii markaa istraatiijiga ay lahaayeen liyagu satellite ma haystaan, Ruushka already usoo gudbiyey. Marka meesha shuf baa laysku leeyahay.
Markaa dee ila Maraykanka gaari maayo, waa dhulka uu degan yahay baa la garaacaya.
Dee Israa'iil de waxa la garaacaya duwal Khaliij oo dhan buu garaacaya. Waxay yidhahdeen bariga dhexe oo dhan baan garaacaya.
Iyo Israa'iil Iyo Israa'iil Ruushka.
Israa'iil dhulkaanu dhigaynaa bay yidhahdeen haddii annaga dhulka iyaga istraatiijiga. Dee walaal dad baa kus hadlaya, baad yara xidhi albaabada, hadalkaa igu soo noqonaya. Marka waxay leeyihiin haddii annaga dhulka iyaga istraatiijiga ah la weeraro sida jasiiradda, waxaanu anaguna samaynaynaa inaanu bariga dhexe oo dhanna dhulka istraatiijiga kala goyno. Waayo iminka waxaa jira buundooyin ay leeyihiin oo ay Israa'iil garaacday oo magaalooyinka ayaa kala xidhmay xaggii Iiraan dhulkeedii, oo buundooyin baa habeen hore laga garaacay. Marka magaalooyinka isku socodkii baa ma jirayso, isku gurmadkii. Iyaguna waxay yidhahdeen buundooyinka ku yaala iyo isku socodka wadamada Khaliijka oo dhan waanu kala xidhaynaa. Dhulka istraatiijiga ah, hadday tahay dhulkii batrool ka soo baxayay, hadday tahay warshadihii laydhka, hadday tahay dhulkii sifaynta biyaha, dee ilihii maaragtay nolosha oo dhan baanu anaguna xayirayna maadaama kuweygii la gubay. Marka dagaalkii waxa weeyaan waa midi midi ku taag. Ninkaasina dee dhulkiisa waa nabada, halkaasubuu kasoo cabaadaya, kasoo qaylinaya. Adduunka ergadiina runtii ergadan waa erga jilicsan. Waa run Bakistan way gashay, laakiin arrinku sidii la doonayay uma qaadanayo Maraykanka laftigiisi ee wuxuu cagajugleyn buu samaynaya. Marka xaalku weli waa cakiran yahay. Ilaahay haynaga qaboojiye run ahaantii, oo dee ma jeclin, waayo gankaynu ku haynaa, dhinacaynu jambigaynu ku haynaa. Waxaa la yidhi doqontu meel ka fogun bay milicsataa, tirahdaa kolley dabku ima soo gaadhin, laakiin dee baddu badda waa u dhowdahay. Dhulkii waxay naga soo gelayeenna weeye, wadamo godoona oo qalalana waynu deganahay. Marka xaalku runtii way inagu cakiran yihiin. Arrimaheenii kale inaga diblomaasiyadeed inoo socdo qudheeda saameyn bay ku yeelatayoo xawligii arrinteenu ku socotay waddan waxaynu ahay inagu adduunkii. Markaa haddii cidayna ictiraaftay doonaya inaynu hore usii jaan qaadno oo wadamo saaxiiba samaysano oo nimankan ayna xambaaraan. Arrinkiina runtii dee iyadana waxaa xayndaab yar waxaa ku xidhmay dibudhac. Xaggan kale Somaliland dee waxa weeyaan dhaqaalaheenii run ahaantii xoolahaasuu ku xidhnaa. Dee wadamadii haddii la garaacayo kolley awalba xooluhu dabaatii bay haayeene, waa dhaqaale xumaa ku imanaysa. Dad isku tashado oo beera samaysanaya ama biyo haystana ma nihin. Marka Ilaahay waxaynu ka baraynaa horta bil awalan in Ilaahay dabkaa inaga qaboojiyey, inana inay soo gaadhsiin. Iyaguna Xuutiyiinta waan arkaya iyaguna wax gargaraacaya. Xusbila laftigoodu dagaalka way ku jirtaa. De Iiraan ma tamar yara, actually hawsheeda way wadataa. Gadar iyo Kuwait iyo Baxraynba way garaacday iyo Imaaraadkan jeclahay. Haddii aan wax ka tegay inanka hadda iga xiga ayaa sixi doona. Aadna waan idiin salaamaya. Markaa duceeyo, dad islaamaynu nahay, waxaad tirahdaan Allah inaga qaboojiyo. Xaggeena gudaheennana runtii arrintu dee dhinacun baynu wax ka eegayna kale, laakiin dowladdu de waa turugturug leedahay, waxay tamari gaadhsiisaba.
Ma imika anna waxaa idinku daraya nimankan waa la garaacay caawa, ma fahantay?
Okay, bal waa qaada adigu iyo soo.
Intaas anigu waxaan update kan baan idin siinayaa in imika In 40 minute ka hor laba waxaan ku dhahdaa warshadooda waaweyn oo wax soo saara laga duqeeyey, ma garatay?
Marka halkee la garaacay? Halkee la garaacay?
Oo miditakiniinka soo saarta ay tahay. Markii labada warshadood la duqeeyey waa 40 minute ka hor hadda, iyaguna waxay duqeeyeen afar wadan bay duqeeyeen oo sidaa imika ay halkan sheegtay, ma garanaysaa? Oo Imaaraadku ka mid tahay, Kuwait ka mid tahay, Qatar ka mid tahay iyo Baxrayn. Afartaa wadan bay garaaceen, nama fahantay? Kuwait
Waxaa laga yaabaa intaan la gaadhin bay intaan la gaadhin labada wiig lagu darin bay baa duqayntu dhaqday. Bal markaa
Labada wiiga ku dara, labada wiig waxaa qab labada wiig qoladii wax dhexdhexaadinaysay oo Bakistaan ah ayaa tiri Eeraanay 2 wiigna sii, Donald Trump inaad adiguna 2 wiig dib u qaad. Eeraan way diiday. Eeraan waxay codsatay xabad joojin rasmi ah iyo in cunaqabataynta laga qaado. Maraykankuna 15 qodob buu soo dhigta, ma ii fahanteen? Marka Maraykanka waxaa leeyahay saacaddiis waata dhamaatay, dib u qaad. Eeraanna way diiday. Marka meesha dagaalku wuu socdaa, caaw wuu bilaabmay, wax dib loo dhigay ma jiraan.
Anigu meel ka keentay warkaan ma hayo. Warbaahinta eega, Facebooka eega, TikToka eega.
Carabidaadan aqoonin, dadka carabida yaqaanaa noo sheegay annaga.
Ma carabida waa ayo qof carabida adiga iga badan soo qaban iminka.
Ma waa waxa bisinka iyo waxa kaa badiya iyo qaxrijaal.
Qac rijaal baynu dhegaysanaynaa asagana.
Maxamed Maxamed isiga Maxamedow, haa Maxamedow, iminka qolka Laasgeel baan eegay, mid yaroo Imaaraadka jooga baa la wareysanaya, wuxuu yihi war Imaaraadka waxba laguma dhufaniyo. Marka ma laga yaabaa inay propaganda tahay waxaan la wadaa?
Anigu marka warbaahinta Somaliland baan
Bal qaxrijaal baynu siinaynaa, da qaxrijaal soo dhawow. Eeg, wararka wararka waxaa jira warar feega iyo warar maaragtay tafatiran.
Inaadan anigu dee iminka Facebooka ka soo baxay.
Marka wararka aan tafatirayn inaga hubsado. Qaxrijaal soo dhawow.
Maya, dee kuwa Somaliland way sheegayaan, laakiin Carabtuna way sheegtay. Dee horta waxaa jira, eeg, waxaa jira dhaadha wax la isku tuurtuuraya oo iska caadiya, laakiin hujuumkii weynaa ee uu doonaya inuu saacado iminka waqti yar ka harsan yahay waa la joojiyey. Dowladda Bakistan baana dhex gashay, xagga Iiraan bay kasoo dhamaysay, dabadeedna Trump baa arrintan la weydiiyey, arrin isna wuu aqbalay. Markaa dee horta kaas uu istaagay kaa weynee la doonaya dee in waddanka khalkhal badan lagu geliyo. Taasi waa taa, laakiin way iska jirjiraan dee wax dhacdhacayaayoo nimankuna waa kala jaad. Imaara nimankan iminka Khaliijku laba dowladood baa doonaya in la garaaco, aad loo garaaco, dee nimanka la baabi'iyo. Iminka gadar kale gacantay taagtay oo iyadu waa kuwa dee si xun waana magaalo keliya moogtay. Baxraynna waa sidaas oo kale. Laakiin Imaaraadka iyo Sacuudiga iyagu waxay doonayaan dhaqaalahan way bixinayaan, waana dee siday tahay. Iiraan hadday ku guulaysato oo iminka sidaan ay Maraykanka kaga tago waddankan, waxaa la odhan jiray Kharij Faris, iyadu waxay ula baxday Khaliij Alfaris hadda eeg, oo iyada meeshaba inay iyadu leedahay bay soo haysataa ilaa Maka iyo Madiina, dunida iyadoo ay leedahay. Marka iyana taasay ka cararayaan. Marka dagaalkani waxa weeye dagaal
Oo imka hadday gadarku maxaa Eeraan ku guuraysato, iyadu siday rabto ma kuwanay qabsanaysaayo?
Way u dhamaatay, ha nimankan Carabta u dhamaatay inaad kowdhe.
Hadda haddana inooguma jirto Carabta, inagu nimankaa Nimankaa Suniyiinta ah, inagu Suniyiinta inula shaqaynaynaa iyo ninkaa Trump.
Haybadeeda soconaysa. Ha Nimankanina waxa weeye Sunniga waxay awalba waxa way jireen Kharij Alfaris. Ninkii Jamaal Cabdinaasir baa meesha ka bedelay magacan oo Khaliij Alcarab u bixiyey. Arrintaas weligeed way iska taagan tahay. Marka nimankan waxa weeye horta way aad bay u baaba'een, iyaga laftooda way burbureen oo way doonayaan dagaalka in la joojiyo. Laakiin adduunka haddaad maqashid dadka ugu madaxa adagi waa iyaga iyo Ciraaq iyo nimanka la Kurdistan. Iminka Sadaam oo kale maxaa lagu baabi'iyey? Dee madax adkaan baa lagu baabi'iyey iyo Kuwaitka ka soo bax, Kuwait waa dal yar oo aad walaaltihiine ka soo bax, inkastoo laga gardaraa intaasa dalkiisina ku baaba'ay. Kuwanina waa caynkii, wallaahi haddaanay qof ka hadhaynin inaanay qaadanaynin, waa wax adduunka dadka ugu madax adag weeye.
Laakiin qac rijaalow, in Maraykanku asagu muxuu maagan yahay ee ay iyaguna diidan yihiin?
Inaadan Maraykanku wuxuu doonayaa, isagu wuxuu doonaya, eeg mad iminka Iiraan iyo markaa u fiirsatay Carabta, Maraykanku wuxuu doonayaa Iiraan buu labada jecel yahay, because waxa weeye Iiraan waa dal uu haysan jiray oo uu yaqaano, ilaa nimankan baa berigood isaga haysan jiray waddankan. Waxaa loo jiray Maraykanka yar baa loo jiray Iiraan. Marka wuxuu doonaya inuu si hore kusoo celiyo oo u dhiibo dad uu ogol yahay, oo dabeedna khatarkan faraha badan ay ku hayso Israa'iilna ay joojiso, iskana ceeshaan, batroolkoodan iska iibsadaan, sidii berigii hore ay noqdaan. Intaasuu doonaya, laakiin ma doonayo inuu burburiyo oo baabi'iyo. Hadda eeg Carabtan markaad u fiirsatid Sunniga iyo Shiicada, gaaladu waxay labada ku kalsoon yihiin Shiicada, Sunniga ka sii yara neceb yihiin, because Sunnigu de waa dadka isqarxiya oo isbalanbaliya waxa weeye. Laakiin maxaa meesha yaalla?
Xisbiga Kacaanku inuu baabuu doonaya, xisbiga kacaanka inuu ka takhalusuu rabaa.
Waaba intaa gebigeeduba. Waaba intaa intuu doonaya Maraykanku.
Absolutely. Laakiin hadda su-aalaha uu doonaya waxa weeyaan Hermuuska in la furo.
Marka niman waxa weeye
Yurubna way ku diiday inay raacdo, moogtahay, shuruud la'aan ku furo Hermuusku leeyahay.
Waa intaasun, haa. Midda kale meeshan haddii Meeshan haddii dhaqaala ka soo baxayo oo Iiraan baa dib loo dhisayaa oo Khaliijkana dib loo dhisayaa oo waa sidii karoonihii oo kale oo dad baa inay dad dhintaan baa la doonayaa. Niyo wata siyaasado badan baa adduunka iska yaalla oo iminka Carabahan oo kale ay wax ka baabi'een oo dhan dib baa loo dhisaya. Iyaga laftooda xoogaa waa la yara kabir jibinaya, way yara kibreen Sacuudiga iyo Imaaraadka markaad u fiirsatid, oo xisaabo badan oo aanay magaranaysaa dee markii hore laga fileen bay gaadheen. Oo markii hore dee shidaalkaas baa laga guran jiray, laakiin markii dambe dalal isku filaado oo dhaqaale soo saaray oo warshada samaystay oo iminka sida Imaaraadku kale oo jimcaha hubka sameeya bay ahaayeen. Marka iyaga laftooda hoos baa loo cadaadinaya. Waxaa la doonayaa in muhiim meesha waxaa la doonayaa nimanka la yidhahdo Israa'iil inay madaxa ka qabsato oo aan Israa'iil ay noqoto dowlad awood badan oo dowladahan Carabtana dee aanay marka mar dambe aanay sameynin, magaraysaa, karaahiyadan hadii jeer ay Israa'iil karaahiyeysanayaan, ay leeyihiin Israa'iil cadow weeye, waxaasaa meesha laga saaraya.
Marka aniga waxaan filayaa iminka 2 usbuuc baa loo qabtay ninkan muxuu ahaa Bakistaanigana arrintaa ka dameeya. Dee waynu eegi doonaa, khayr bay ku dambeynaysa. Laakiin waxaan filayaa Somalilandta iyadoo hadduu dagaalku istaagay iyo haddii kaleba kule dee nihayadda faa'iidun bay noqonaysaa. Dekada Berbera waxay noqonaysaa dekad camiran imikasta la sheegayo oo dekadaha geeska noqonaysaa. Weli waxaa loo baahaya baa la yidhi ilaa dhowr dekadood in laga sameeyo geeskan Africa oo badda dheer kuskusa, matalan Berbero kale iyo Mayr iyo Boosaaso iyo haddii dekadahaas waxay noqonayaan dekadaha camiran bay noqonayaan baa la yidhi sida laga sheekeynayo. Nimankii Etoobiyaankiina samadaasay marayaanoo waxay doonayaan inay inoo dhex raaciyaan oo dee dagaalada in wax dhex raaciyo bad baanu doonaynaayo. Eeraanna waa tisay tukula ay lahayd xaq waxay u leeyihiin inay badda soo taabato. Kuwii Soomaalidina maanta waxay raaceen kuwan Maraykanka raaceen, gacanta u taageen oo Eeraan way ka soo horjeesteen. Bal maxaa kuwaana wada naclaaboodkiya?
Maxaa makii Xasan Sheikh baa baraq baraq yidhi iyo wixiisii u watay?
Haa, gacanta u taagay kuwii dee haa.
Oo sawkii Eeraanta la socday markii hore.
Xoogaa buu isku ruxayaa xagga Maraykanka iyo inuu bal aad ka helo oo Sooma waa iska xaggeen un doon baad moodaa inuu yaro doonayo inuu daqad sameeyo oo Maraykanka iyo xoogaa kaga helo iyo Imaaraadka iyo Carabaha uu yidhaahdo.
Waa cir iyo dhulba wuu diidan yahay, waa cirka iyo dhulkaba waa diidan yahay.
Waxa u hadhayna waaba 20, waa bil weeye imika dowladdiisa. Marka anigu halkaasaan dhigayaa, dee waa sida kale waa iska caadi weeye, ku socda.
Ah, bisikay qaado, bisikay, bisikay.
Inaadeer horta waan idin salaamaya, haddana idin salaamaya. Wallahi wax badan oona maaye, laakiin iminka few minutes ugu dambeey because waxaa la socdaa ciyaaladan ma taqaannaa wadanka ku dhashay xoog bay ula socdaanoo dee markuu uu hanjabay uu lahaa waxa weeyaan civilizationkii baa ayaa dhimanaya, waxa weeyaan weliba adduunka soo food saaray. Marka iminka hadda wallahi iminka few minutes ago buu igu yidhi oo waxa la 2 weeks baa lagu daray, ma taqaannaa waxa weeyaan ceasefire-kii. Taasi waa taasoo waxa weeyaan dhinaca Eeraan. Caam waxaan dhegaysanayay oo isagana waraysi laga qaday odaygii yaraaye Cali Wajiis. Cali Wajiis wadaadna uu iska dhigaa, waana shaydaan, waa ibliiska meesha ku jira. Ma caawa wuxuu yidhi dagaal baa lagu qaadayaa, federaalkii waa la masaxay, madaxweynaha oo keliya oo sanad u harsan yahay. Waxaynu moodaynaa few inuu ma taqaannaa dee bilo u harsan yihiin, wuxuu sanadba u harsan, sanadka u harsan ayuu wuxuu yidhi uu ka dhigayaa in doorasho one man one la qabto. Dee iminku hadlaya haddaad maqashaan wuxuu yidhi weerar baa lagu qaadayaa haddii ay Puntland iyo diidaan iyo ma taqaannaa Jubbaland. Waxaan ku leeyahay waxa uu ku hadlay haddana wuxuu ku leeyahay siyaasi maihi anigu, waxaan ahay nin sheekha baan ahay. Haddana waxa uu ku hadlaya waa in dad ma taqaannaa waxa weeyaan nabad ku nool in la masaxo. Marka balaaya iyagana halkaa ka soo cusboonaatay oo dee mar haddii uu yidhi weerar baanu qaadaynaa kuye Hargeysa weli muu tegin, laakiin way ku jirtaa in ma taqaannaa waxa weeyaan la gaarsiiyo one man one vote-ka, in isaga iyagana la gaarsiiyo. Weli muu tegin. Marka meeshaasna balaaya ka soo jiijiile. Waxa weeyaan dowladdan uu ay ka hadlayaan ay leeyihiin Soomaaliyana de waad ogtihiin oo waxa ka socda meesha oo dee waxa weeyaan dee iyaga unbaa haysta meel kasta, Hawiye ama Abgaalba oo hadday noqoto iyagaa meel kasta fadhiya. Haddana dadki waxay ugu hanjabayaan waxa weeyaan waa laydinsoo burburinayaa. Haddaynu ta Somaliland ku soo noqono, dee maanta waxaan arkaya dad badan oo la magacaabayoo shaqaalo dee ciidaa ka badan oo la leeyahay waxa weeye kanay sameeyaan kan kan. Dee waxaan haddaba anigu ka yaabsanahay, ma dhaqaal ahaan baynu hore u marnay? Ma caawad ilmaan soconine, ma la hadlayo dadkan shaqaalahan la shaqaalaysiinayo? Lacagtani meesha i ka timi ma waxa weeyaan ma lacag ba de ma lacag baa la sameeyey oo waxa weeyaan miisaaniyadii wadanka ma taqaannaa kor u kacday? Ma de lacag baynu ka helnay wadankiina aqoonsaday? De waan la yaabsan, waan maanta waxa weeyaan caabi baa noo shiday oo ilaa iyo caaw waxaan doondoonaya dee bal wax ma taqaannaa ku soo kordhay oo dee waxaanoo shaqaalo ah oo dowladda loo shaqaalaysiiyey dee ma free bay ku shaqaynayaanoo waxa weeyaan waa dad voluntarily ku shaqaynayo lacag la siinaynin? Ma iska magacaabidba? Anigu intaasu maan garan waaye haddii ma taqaannaa kaana war laga hayo.
Ma taqaannaa dee intii mise intii bay ku joogsatay? Waan maqlay iyagoo leeyahay 18 May baa soo socoto, maadaama aynu dowlad noqonay. I don't know different celebrationka la sameynayo. Markii horeba aynu ognahay inaanu Cabdiraxmaan soo fadhiisan jirin, dee markuu maanta soo fadhiista as a president, I don't know differenceka uu sameynayo. Kaasna waxaynu ka sugaynaa bal dowladda iyo dadkan dee u afka dhaadheer le dowladda ee ma taqaannaa deeply ka warhaya. Anigu waxaan ogahay koley inay ma taqaannaa Israa'iil weli dee ma taqaannaa ay aada u xoojinayso dee wixii relationshipkii Somaliland ka dhexeeyey oo ay u doondoonayso weliba inay dowlado kale ku soo biiraan. Tegidii uu tegi lahaa Itoobiyana waxaa soo baxaysa in la yidhi ha tegin, maadaama Etoobiya uu ay se xoog isbideen oo labadii oday, odaygii waa kiid maqlaysana lahaa wana hogaami, hebelowna hogaami, waa idinkii maqlayay, Abiyowna hogaami, adigaa oday noo ah. Sheekadan waxay ku socotay dagaalkan maanta galbeedka laga ridayo. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Saylac baad gaadhaysaa haddii halkaa mataqaana waxa weeyaan dadkaa la isku diro ayaa laga dhex faa'iidaysan karaa. Marka Saylac baa loo soo saxeexay baa layidhi. Dee intaasan anigu warhayayo ku socdaad baan idin salaamayaa.
Wareeray, maanta ninkii aad keenaysay aad soo dhigtay ee gabyayey ee lahaa muxuu ahaa ninkii gabyayey? Yaan la ismaqlayn.
Malaa way maqan tahay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inay ka yara maqan tahay Beelagubay. Dee ninku wuxuu ahaa nin dee faqashtiya hoole, maxaan idhahdaaye, in laydin duqeeyo sax bay ahayd. Markaad soo weerarteen dowladdii in laydin duqeeyo sax bay ahayd baan kolley gabaygiisa kasii garanaya.
Waran kuu warrama, niman badan baa meeshan jooga oo horta nimankan Isaaqa lehed ayagaa la isku jeediyey, reerka reer Somaliland la yidhaahdo, rabbiga weyn iyaga isu xoog weyn isu
Dee Isaaq ma ahayn ninku ee faqash buu ahaa baan ku yidhi.
Maya, sideedaba iyaga isku fooraraba. Nimanka noocaasi wadanadan ay ku noolyihiin, ninka odayga Af Xakame la yidhaahdo isagoo leh labadeeda dhagood ku maqlay, isagoo leh koto 50 baa saa ugu leynayay buu yidhi, intaan u galo koto 50 baa saa isu saarayay. Odayga Guulada Af Xakame la yidhaahdo way duubanta.
Dee hadduu leynayay soo awal baynamay leynin, ma mar bay caani noo lisayeen, iminkana soo ina layn maayaano xabaddu isuguma keen jirto.
Maantana meel walbana imika saasuu waxoogaa hadal haya.
Dee hadduu hadal hayo maxaad ka daba socotaan hadalkiisa?
Intay iska celin lahaayeen.
Inaga sheer awdkana u Samaynaysaan.
Dhagayso.
Maxaad sheer awdka idinku uga samaynaysaan in adeer?
Wararkiisa Sheerood maaha inaad arrin la dacweeye weeyaan. Dad baa dadkoodii la laayay.
Dee maxaa lagu dacweynaya? Waabaynu iminkadan xabaddu miyaanay isugu keen jirin oo inaan isdilin?
Maya, adeer iskale dad baa dadkoodii la laayay, dad baa reer quri ka hadhay, gabadh yari isagaa soo laayay. Inuu halkan haddana kaga faano xaq maaha.
Dee wuu ku faanayaa, weliba qori buu kuu haystaa, maxaad ka qaadi kartaa?
In la dacweeye wey isaga waan dacweynaya, waddan buu joogaa, waay la dacweeye weeyaan. Isaga iyo kii maanta gabyayaba halkanay joogaan.
Miyaad garanaysaa ka gabiyey?
Gabyay maxaa haa, waa reerahan.
Dee maxaa dacwoba keenay? Da weybaynu isdilayna xabadda isugu keen jirtay.
Waa la dacweynaya in adeer dacwada waxaa keenaan kuu sheegaya kii la musaafirinayaba maxaa loo musaafirinaya? So wax muu layn kana waxbuu soo laayay. Haye, kii wax dacweyn karaana ha dacweeyo, kii wax dili iska celi karana ha iska celi, laakiin odaygana wuu cadaysto, waa la hayaa imika fideogiisa gabadh baa shalay soo daysay isagoo leh saasan koto koto baa saa isu saarayay. Haye.
Waxba dacweyn kari mayno kii UN taba ka yidhi Isaaq ma jiro genocide, soo kan maantaba halkan ka hadlay aynu lahay waan soo qabanaynaa.
Kee oo kaa isaga waxa anuu maya, meeshan dadkii wax dacweyn jiray way jiraan, rag baa jira u fara dhuudhuuban oo dacwadda ku dheereeya, laakiin nin walba ninkaa iyo kii maanta gabyayay labaduba Maraykan bay joogaan.
Kii halkan
Labadana waa la hayaa fiidiyoyadoodii iyo sawiradoodii waxay ku hadlayeen, isagoo askariya xitaa la haya dareeskiisii taa shaqaysteen dadkii wax dacweyn jiray way maqlayaan.
Horta inaad Horta inaad laba nin baynu dacweynay ilaa intii aynu jirnay. Laba ninna waxaa ninkii loo jiray Maxamed Cali Samatar, kaasi dee ciidanku u haystay, idaacaddana uu ka qirtay arrintaa uu ka qirtay inuu isagu amarka bixiyey oo kiisaska noocaasa isaga la daba socday. Ninkan Tukala yidhaahdana waxa dacweeyey nin baa dacweeyey ninkii uu xabadda ku dhiftay ee qabiil uu dee markii uu xasuuqa sameynayay.
Ninkii Xasuuqii ka badbaaday baa, ninkii xasuuqii ka badbaaday reerkoodii saxa.
Oh my God, they got me in.
Haa.
Ah, ninka
Oh, hey, they got me in, they got me in.
Laakiin kale wax looma dacweeyo.
Waa dee naga galmuudka, muxuu ahaa qofkani? War galmuudka da internationalow.
Ku soco jaqaaf jaro.
Marka ahaa ninkaasaa dacweeyey oo markaa dee ay hay'adada gacan ka helay oo markii hore Kanadu joogay. Marka nimanka laftoodu eeg, ninkii markaad gees aad qofkii caadi yahay waxaad u dacweynaysaa wixii wax cad baa la doonaya inaad waraaqa cad daba qaadid. Hadda ninkan oo kale, Guuleed oo kale, dee haddii uu shariidka ka yidhi hadalka noocaasa oo shariidka markaa la duubay, dee isaga afkiisa ku doontay waxan, inkastoo dee su'aalo badan markaa daba gelayso oo fara badan, laakiin saa imika imaan ay sheegayso nimanka waan is haynaa. Nimankan dee iminka waa dagaal baynu way faanayaan, wuu qaylinayaa, waxbaan leeyahay goojacdaan wax ku dilnay bababa, ilaa hadday taas laga meydho weliga faankaas iska jiraya iyo qayladaas iska jiraysa. Marka hadda jira qolooyinkeena odhanaya halkaas muxuu hebel caynkaa u yidhi, anigu ma yani ma raacsanin runtii, waayo dee nimankii saa waynu basaynaa, nimankii dagaal baynu waxbay kuleeyihiin ba dee maxaabiistiin bay naga haystaan oo ay leeyihiin waanu dilaynaa haddii aad waxaa samayseen iyo haddaad nagu soo duushaan iyo haddaad. Marka nimankaas iyagu xaalkood halkaas anu dhigaynaa.
Wuxuu ka hadlayaa baan kuri 88 buu ka hadlayaa ninku.
Waana cadowga ugu xun wey baa anigu u haystaa dadka waxa marka laga hadlo ummadadan aynu soo afka Soomaaliga dee ku wada hadalno, waa kuwa inoogu xun weeye runtii, ama qolalkooda ka hadleen ama meelo kale ka hadleen. Dadka kale xun baa qof wuxuu yara xishoonaya, laakiin iyagu dee meesha ka garaac waad aragta adiguna. Markaa qofkuna maaha inaad hadda halkan noogu yimi, meel kale noogu yimi, dee waxbaba dee wuu cadaysanayaa moogtay. Markaa maxaad baa dee loo dabagalaa?
Maya, dee waynu is haynaa, soo maaha? Dadkan dagaal baynu ku jirnaa imikadan, laxdadan baynu dagaal inaga dhexeeya. Marka erey buu yidhi, dee waxaynu qiil ka dhigan karna maaha, ma garanaysaa? Ama aynu sheer outba ugu samayno, waxay doonaan bay ku odhanayaan, because dee waa dagaal bay kugula jiraan. Xabad baa la isleefsiinaya, idinkuna hadal baad ka hadlaysaan. Hadal buu yidhi, maxaa hadalba keenay? Xabaddaa isugu keen jirtabe noloshaadoo dhan bay doonayaan. Shalay wuxuu Firdhiya yidhi, soo maydin maqlayn? Wuxuu yidhi waa annaga iyo dowladdu Xasan Sheekh waxaanu ka midaysannahay markay halkaa imika waa kasoo afjaree, meesha labaadanu qabanayna inay tahay ciidanka halkan lagu soo daadguriyo, ciidanka halkaa ka dagaalameen halkan la keeno, meesha la qabanayaana inay tahay meeshan halkan Somaliland la yidhaahdo. Marka waxba ha iswareerin ilma adeerayaal. Dadka waxa weeyaan dee markay heshiiyaan baa la yidhaahdaa waxbaan gocanayaa oo waxaasaa beri laygu sameeyey, laakiin
Oo maroodhigaa waxaa ku hadlay Iimaane.
Ha, saasuu yidhi baa la yidhi. Niyo anu maan dhegeysana, dad baan maanta ka maqlay. Saasuu yidhi baa la yidhi shalay isagoo khudbadaynaya.
Dani baa isla maanta u hanjabay ninkaa aad sheegaysan iminka, Cali Wajiis, soo ma ogid?
Niyo dani isagaaba loo soo hanjabaa la yidhi maante.
Maanta isna wuu hanjabay intuu ciidamada iskugu yeedhay.
Isaga laftiisana waa loo hanjabaa, isaga laftiisaa loo hanjaba. Wuxuu hanjabay baa la yidhi kuwii magaca lahaa ee mucaaradka ku ahaa, ma garan? Kuwii baa u hanjabay baa la yidhi intuu isagu ciidankiisii shiriyey oo yidhi laba cadow baynu leenaho hareeraha inaga xiga, saynu labadaa uga guulaysan lahayn waa inaynu falowgeed qabanaa. Ayay yidhaahdeen haddaad isku daydo dowladda Xasan Shiikheenu annagu wadano markaanu keenno meelahaanu doonayno, haddaad isku daydo inaad farafarayso, waxa dee jab baa kaa raaci doona. Marka iyagu isugu dhibay dee ninkani eeg, qoladani qayb iyo xukunkay taqaanaa, qoladan xaggan maaragtay Soomaaliyada ilaa yoomaldiin ilaa Siyaad barahoodii qayb iyo xukunka yaqaanin, moogta isku dirka dadka yaqaanin, saasaynu uga dhex faa'iidaystaan. Waana ka iminka ka wadaan xaggan galbeedkana ka wadaan in labadan reer reer Somaliland isugu dhiibeen. Xaggan waa kuwa aaraareed iyo bilaayadii meesha iyaguna jareeri isugu dhiibay. Xaggan waa kuwan Puntland afkay isu geliyeen. Xaggan inaga iyo kuwan dee aynu awalba dee isku dalka iyo isku deegaanka waa kuwa isku keen diray. Markaa dee sidaasay iyagu guushu saasay u yaqaanin, moogta saasayna ku guulaystaan. Marka arrimahaasay wadaan iminkana Puntland bay ka dhex shidayaan dabka, innagana way inoo soo socdaan. Adduunkiiba waa qiiqaya, laakiin iyagu wuxuu yidhi waxaan eega waxa ka sokeeya, iyagu waxa uma jeedaan, waxa iyagu uma jeedaan, innagayna eegayaan. Marka waxa weeyaan dee innagana waxaad moodaa inaynu iska hurudno oo mooye, Allahu aclam, dee Ilaahay baa jira.
Maya, inagu waynu hurdnaa, inagu maqli mayno. Ciidamaa la qoray, ciidamaha tajniid lagu sameeyey 6000 berigii aynu dee inagu sameynay ee dadku shicibku samaysteen ayuunbaa ugu dambeysay ku faaneen. Wax kaloo aynu ka daba keennay ma jiraan, wax kale ma garanayno. Dagaalkan yari galbeedku waa dagaal nacasa oo iska inankan yare Nucmaan laftiisu waxaad moodaa markuu hadlayo iyo marka uu dee howlaha wada iyo maaha nin saa u cadow, dee waad arkaysaa inuu yaro gabanayo. Isagu dee kii oran lahaa nabad iyo wax ka shaqayn lahaa maaha, waxa weeye waa jaraal ciidan weeye. Wixiisu way noqdaan sidaa yeela bes, dalab waynu bixiyaa dalab.
Halkan soo qaaday.
Ma jararaalka ciidankeenna aad sheegaysaa, qaxrijaalo?
Haa, de waxaan isleeyahay anigu gacantan dambe ee madaxweynaha iyo waxaan ka dambeeyay oo inuu yara habranayaad moodaa moogta.
Horta qaax rijaalow, anigu waxaan isleeyahay maaragtay inaynu isa soo mutuxno, inaynu isa soo mutuxno. Anigu waxaan isleeyahay horta inaynu isa soo mutuxno inooma fiicna, ma garata? Dagaalku yaraa xeeladaysigaa ila innagaba dagaalka laynagu wadaa waa xeeladaysiya, si toosa laynooguma wado, soo ma ogid? Marka inaynu xeeladaysano anigu waxaan isleeyahay khalad ma aha, laakiin dee kolle wax badan oo qaladina way iska jirjiraano, raggaa maxaabiista ahee la iska ilaaway iyo waxyaabo lamida iyo dowladdu maaragtay kolley odayga inaan la yidhi qof kastaa maaragtay qof baa daba jooga oo ma gacan. Anigu dee odaygu sawta laheed Cabdiraxmaan nin aad u ad adagba maaha oo miskiina, dee kolley dad unbaa haysta oo isaga laftigiisa waxaan u malanaya qalinkiisa ku shaqaysta sida la sheegayo, sida ninkaa Khadar iyo markaa anigu salaadaan tukanaya iskaga socdo, iska sheekaysto adaan kaa qaadanaya.
Maasha Allah, ma garanaysaa tii casimadii naga raacday ilaa socod, ma garanaysaa ee ciidamanka dee ee aan gacamaha loo furin lahaa ka soo naaqda sii socda soo socday.
Nacam.
Tiibaa Somaliland waxaasa ku badan moogtay, hagrasho caynkaasa ku badan ciidamada gacanta looga furayo baan is idhaahdaa.
Haa,
Had iyo jeer ciidanka iyo siyaasaddii baa isku xidhan adduunkana, ciidanka iyo siyaasaddu way kala way kala waa kala waa laba kala hay-adood weeye. Marka iminka janaala kaloo kale dhowr jeer buu tegay iminka galbeedka. Dee si wasiirka daakhiliguunbaad faashil moodaa moogtay. Waa inay ciidamadu anigu saan dee arko, anigu aan arki jiray dee markii dowladihii aynu la dagaalami jirnay iyo waadii galaysay noola dagaalami jireen, meesha lagu sheego laba nin oo SNM ah ama in yaroo dee meel soo gashay, dee boqolaal taangi iyo boqolaal bilaa ku bixi jiray. Marka dagaalkan iminka meelaha la leeyahay Fardaxil iyo dhulkan lagu leeyahay waxbaa ka dhacaya. Dee anigu markan waxaan islahaa xuduudka la isku haystaa, laakiin waaba gudaha dee Hargeysa dhinaceeda wey, waa meelihii dee islamka ka dagaalami jireen moogta. Marka dagaalka gudaha soo galaya meeshiina ciidan fadhiyo, iminka uu fadhiyey 10-kaa bilood baa ciidan kusii socday. Markaad halkaa iminka farda lagu xilay dagaalku shalay ka dhacay iyo xuduudku dee waxay isu jiraan, anigu saa filayo waa masaafado badan bay isu jiraan. Yani dadka xuduud kasoo duulay maanta mid baanu weydiinay, aanu ku war dadka Fardaxil ku dagaalamaya ma dadka gudaha mise waa dad ka yimi Etoobiya? Kulaha dad Etoobiya ka yimi. Marka ma garanayno laakiin.
Ninka ugu dheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynba isagu muuqdee.
Waxaan kaga yaabay anigu aan labadoodaba kaga yaabay. Labadii reer ee isdilayay isuma muuqdaan, labadaba waxa u muuqda reerkan kale, reerkan kale.
Ha, reerku dowladday haystaane ha u muuqdee. Reerku sow dowladda ma haystaan dowladda?
Waxa weeye labadoodii isdilayay midiba mid buug ayuu reer aan shaqo ku lahayn inay isdilayeen bay dhakada ka fur.
Xukunka
Inaga waa layna ogaaday horta mar qura galka feestama laga saaro, dadka kurka laga guro. Wallaahi bilaahi talo la iska celiyo wax dadkani haynaga daba hadheene.
Markay
Laba reer baa halkaa isku dilaya, labadiiba annagayna haysta moj inaga malaa.
Horta islaan la yidhaahdo imaanay, islaan la yidhahdo Faadumo Aadan waa ayo tolo gabadha islaantaas, islaan waalan oo Faadumo Aadan la yidhahdo?
Waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse, waa tu dhimane.
Walaa xawla walaa quwata war dadkani aad
Habarta sirqadaa soo maaha? Habarta sirqada ah ee waayeelka jaqabsadaya soo maaha? 70 jir imanka fanka soo gashay weeyaana, waad aragtay dhankay doonay u ridaa, ma aragtay waxay ku badhaacaysa, ma aragtay? Waaba naagta tidhi marxagayna soo eryaday ayayna xagga sidaa samayna, waxay dee waa wada fayuustoon.
waxay ku samaysay markaysay.
Waa 70 jiro wada fayuustoona dee, ma garanaysaa waxay ka hadlayaan? Waxay ku hadlayaan soo
Naa islaanta guri baa ka dumay. Islaanta waxay taa qalba iga dumaan dhisanaya.
Guri kugu dundhe, guri kugu dundhe.
Oo qolada Gadabiirsiin ku socotaayo dhulka la dhacaysaayo, bismillaahi raxmaan.
Waa lacag bay ku qaadataa, xaggana lacag laga siiya. Miyaanad arag Soomaalida meesha ku shirisaa intay salaada usoo furato?
Marka maxaa loo xidi waaya, loo jiidi waaya horta iyada?
Maxaa laga xidhaa habar asaasaqday?
Abartaasaa saqdaday fadhiisan weyda social media, maxaa fadhiisiiyey?
Lacag bay walaal Meeshan lacag baa lagu kala gurtaa.
Dagaal.
Arab maxay u ahaanaysaa? Arab maahe, waa habara wale naga abarnay 100 jeer iyadoo sheeganaysa Sacad Muuse.
War waa habar war weeye, waa garanayaa.
Aqal bay iga dumay bay lahayd, aqal bay dhisanaysaa.
Naaheedhe, dadkeenna waxba ma jiraan ee hadaalina. Dadkeenna waxay noqdeen dad bilaa qadiyada.
Waa ee ay dhashay Anigu imika reerkan baan waa aad baan dadkeena ula yaabaaba.
Bilaa Bilaa qadiyad bay noqdeen.
Marka waxa weeyaan waa iska wada dhexda raac, waa wada dhexda raac, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona garan maysid. Dhammaantood waxaan kugu iri waxay wax cantarabaqash bay saa wada shubayaan, waa katarabadhaalayaal waaweyn. Hadalka xitaa miinan u garanayaan iyo meelay ka hadlaan iyo qodobay ka garaacaan midna ma garanayaan, laakiin waa qof waliba ha lagu arko uno hadaluun. Ma maqashay een, ma maqashay een, waan hadla, waa qof waliba iga geeyuun wax allaali waxaanay ku hadlayn xitaa uma qodobaysna.
Ah, wallah.
Marka waxa weeyaan
Ama dadka loo caqli celiyo, wax loo sheego, miyaanay dad lahayn wax u sheega? Dadkii aaway, dadkii kale dadkan dhaameemeye.
Yaa wax isu sheega dee imanka? Ma cid baa wax isu sheegta? Sawdiga arkay maaha dunidu ay qasaawisarirka tahay ee xagga kale ka rogan tahay ee xumihii uu wanaagga noqday ee wanaaggii uu xumaan noqday ee isqaawintii ay sharafta noqotay ee xijaabkii uu cayda noqday.
Ee dadkii dad isugu xigay isu soo fadhiisanayaan.
Sawta la isku caayo xijaabkii imanka maxaa ka hadlaysaan adduunyadan?
Ee dadkii dad xigay intiis xigtaba isu soo fadhida halka intay dadka kale iska celinayaan.
Waa iska Waa iska calaamatul qiyaame, waa afartankii waalidaa lagu jiraaye, waa arag oo dhaafuun xaaladan, wax kale garan maayo. Ilaahay ha sahlo amuuraha, alle amuuraha ha sahlo. Laakiin mid baan anigu idiin sheegaya horta, ma maqasheen ninka ugu uldheer baa dadka ugu ayaan daran? Anigu waxaan sidhahdaa waa adiga. Waxaan u leeyahay ma idiin sheegaa, waxaan idinkuma ka hadlaysaan oo maleedin xaggana xaggana xaggan. Anigu waxaan u arkaa waxaan oo dhan inay siyaasiyiinteenu sidan ay wax u socdaan oo dhan raalli ka yihiin in dalkana meel kale lagu wado. Waxaan la isdhamlinayo iyo dunidan isku qasaawo salalka iyo waxaan oo dhan anigu waxaan u arkaa in raalli laga yahay, shacabkana loo beenguurayo. Waana idin ogaan doontaa halkay ku dambayso, indhihiinoo 15na way idinla arki doontaa.
Inaadan anigu waxaan is yidhi markaan yara faaleeyay isla war dowladdani maxay dagaalkan, maxay halkan matalan maxaabiistan iyo waxaan maxay daqad u geli waayeen oo xataa ciidamo dhoolatus baa la sameeyaa, xuduudada ciidamo badan la dhigaa iyo waxbaa la sameeyaa iyo xarakaad la'aantan matalan galbeedka ee aan lasoo afjaraynin iyo waxaan. Markaan waxaan is yidhi niyo ma dowladdu waxay bal nimankan waxay isleeyihiin yacni iska sii ceesho oo bal inta ila wado horta meesha yaani hayswaaline yaa Iska aruursada.
Waa tabta. Waa tabta, haa, tabtaa weeye.
Waxaan laba maalmood bay soo afjari lahaayeen, waxaanba way soo hagaajin hadday doonayaan dadka inay kala qabtaan, mirir kumay qaateen. Ma garanaya anugu.
Anigu waxbaan guntadaa, ma ogtahay? Waxbaa ii guntan aniga, waxbaa ii guntan. Dadkan iminka xukuumadan lafteeda qaybo kamida kuwii soo dhisay kamida baan anigu hadal ka qorayo. Aniga hadalkii meel buu iigu dhegsan yahay. Waxaanan u arkaa wax waliba hadalkii sidiisii inay u dhacayaan. Waxa loo kala jarayaa inaydun garanaysaan mooyaane, markii dagaaladu inagu socdeen Somaliland intaasoo gobol baa loo kala jarayaa, intan xaggan, intan xaggan. Anigu sheekadii baa ii muuqata, sheekadii baa ii muuqata oo laga raali yahay. Dadkii xukuumadda soo dhisay laftoodii xukuumadda ayay ahaayeen dadkii saa u hadlayay. Marka waxa weeyaan anigu wixii baan arkaa.
Odaygii Cabdiraxmaan xaguu ku dambeeyey isagu? Ma hadla miyaa?
Odaygaasi waa muxuu u hadlayaa dee? Sow muu diran, sow tan difoosayaal dirtay maaha gulwadayaal
Aniga waxaa laygu yidhi shalay waxay igu yidhahdeen qaar xukuumadda kuwii soo dhisayoo waxaan ku isu dheedanan, waxaa laygu yidhi ninka la yidhaahdo Khadar waa la bedelayaayo, madaxtooyada ina moogaa la keenayaa, saasaa laygu yidhi. Khadar meesha waa laga bedelayaa. Run iyo been waxay tahay ma aqaano.
Horta asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta walaalayaal, su'aal baan i weydiinayaa. Sacad Muuse maxaa u necabtihiin walaalayaal? Ilaa maanta Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse, sida anaa nin Sacad Muuse, Sacad Muuse maxaa ku haysataa nin maadariyaal?
Hooyaa necbaa in adeer wax yidhi. Mid waa
Bisinkana waa ka bisinka saacadda baan yaabana, maxaa nigeysanay abikhadeena soo
in adeer ma annagaaba ahe maxaa ku necbaa
Daa daa inanka daa inanka hadalkiisa ha dhamaysto, ku soco, dhammee soo
Walaalayaal, walaalay haba jeclo, maxaa iminka maanta ole Sacad Muuse caayidan? Sacad Muuse maxaa ku falaysaa?
Haddaba aan kuu jawaabe, gal galeeda. Haddaba khayr Allaha ku siiyo. Horta Fariid baa tuu reerkaaga difaacanaysa, laakiin dee afka ha noo gelinin, dembi aanaan gelin dusha ha naga saarin. Ila Sacad Muuse maanu cayna, islaan baanu sheegnay, islaan yaroo waalanoo baanu waa reer.
Master Speaker, maaligaad sheegaysaa?
Maanta xagan hoosan fadhiya Sacad Muuse sidan Sacad Muuse Sacad Muuse
Aadan
Yaaba ka hadlay adma horta.
haba jeclo Walaalo, ani ma nicayin, maxaa nuu nacabtihiin? Maxaa dhacay?
Maya maya. Master Speaker, inaadan u kaadi bal, u kaadi bal. Yaa ka hadlay? Anigu maba joogin. Goorma Sacad Muuse la yidhi?
Gabadh baan maqlaya iminka laga hadlaya, laakiin ma fahmin gabadhaas iyo maan aqoonin oo ma garanayo qofka hadda.
Qofkii Zubeerol qolkan saagalo Zubeerol xaggaasna lagu caaya, xagna lagu anu Zubeerol.
Ma su'aal abad ciid caayimaysa inaad
Maxaan sameynay?
Mee dee waa laandheerayaal baa tin haddii laydin caayo miyaa dad dadka bilaa Saamayntaa
Waa laydinka hadlay.
Ma xanaaqno
cidiba ma soo qaad.
Idinma soo qaadin.
Imaanow, sababtan luu caayo, what is it? Maxaa dhacay?
Haya, aan kuu sheega dee isu Waaye anaa ku qatinaya.
Dowladii faraha ka qaadnay. Dowladii Faraan iga qaadnay waa Bakhideena iska cunana ku soco.
Haye. Haye, waad mahadsantay, wallahi waa fariid yar.
Maya, waa shaydaan master speaker ku soco.
Waa imtixaan. Horta heedhe, horta midi waa ta koobaade. Horta dembi aanan gelin dusha ha naga saarin. Cay reer sharaf leh oo Sacad Muuse la yidhaahdo oo nala dhashay, cayidiisuna waa madnooc, waa naga xaaran. Anagu ma nihin dadka maygaga qaatay, dadka meelaha ka caaya. Iminkadan hal qodob oo aanu Sacad Muuse ku caynay haddaad tidhaahdo ereygaasaad ku tidhaahdeen, dee waxaan kuu nahay garbixiyaan kuu nahay ee noo sheeg bal SBO.
Hadda walaalo, qolkaas iminkan imid, Zubeerol waa sidan, Zubeerol waa sidan, Sacad Muuse caynkan. Da walaalayaal, halaka hala qaawiyo.
Naahedhe, ninkan dee jambal buu rabaa, hala sheekaysanina.
Sarbeeb iyo waxa ayaa la iska dhaafo iminka.
Maye.
Habarool haddaa necab tihiin nuu sheega.
Wareedhe Speecho, speecho, ikan speecho.
Speaker inaabti.
Mayna dadka isku dirta jambal buu rabaa dee inan ka yariyo jambalkiisa ha dhegeysanina. Miyaad hadal haysay reerka inkastoo
Walaalo, inaadan su'aal caadi aan ku weydiiya, nin Sacad Muuse iyo walaalo, maxaa Sacad Muuse necab tihiin?
Yaa Sacad Muuse yaa hadal hayeyba, yaa hadal hayeyba. Naa horta miyaa soo hadal qaadeen intaan ka maqnaa?
Eeg, anigu su-aal ban inan kaa weydiiyey. Waxaan kugu yidhi intaasaanu kuu soo dhigayna, garbixiyaanu kuune, waxaanu ku caynay halkaa soo dhigo. Iminka dadkaa u sheeg waxa ku daawanaya 168 qofe. Waxaanu Sacad Muuse ku caynay iminkadaa u sheeg bulshadaa ku maqlaysa kor iyo hoosba.
Walaalo, listen, sarbeebta ha laska ilaaliyo walaalo.
Maya, eege, no, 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 wax sarbeeb la yidhahdaa ma jira.
Isaaqow Isaaqow haddaad necab tihiin ya no, but wait, this is the problem.
Dhegay, waa dhegayso, dhegayso, waa dhegayso dee, ha galgalanina inaad dad xanuunsanaysa, annaga xanuunka noola imana.
Welcome.
Sheeg waxaanu ku cayn reerka, ereygaanu ku nidhi caydahaa noo sheeg, noo sheeg dee. Bal ka waran jabalkaa midhan baa lala wareegayaa. Annagu Islaam baanu soo qaadnay, habar xunoo meelaha ka hadasho baanu soo qaadnay, aanu nidhi waa reerkaa.
Listen.
Inta la isweydiiyo waa aya iyo waa reerkaa, intaasi macayba?
Tembe, look, listen, Zubair, Look, listen, at the end of the day, walaalo, Isaaq haddaa la caayo, ha la caayo, I don't care.
Macayba mise waa habaar?
But Zubair, walaalo, Sacad Muuse, haddaa la isku bereerayo, ha la isku bereero.
War dee naga Dee naga tuura qofkan haddii
Dee ha la isku bereero, walaalo.
Waa ka
Sarbeebta iska ilaaliya.
Waa ka tarabadhaalay.
Isku filan baaba halkan ka degtay gabadh Sacad
Walaa sarbeebta, no, walaa sarbeebta ha la iska ilaaliyo.
Master speakero, inaadeer uma fiicna wallaahi dadka fish and chipska inay qabiil ka bartaan.
Maya, maya, inaga daaya dee, kan wuu xanuunsanaya.
Waxba waxba ma oga.
Inaga daaya.
Horta isku filan adinku yimi, idinkoo isku filan miyaan aawadi la joog markaan imika ugu nimi.
Maya. Horta aynu ismaqalo, isku filan iyo isku filan la'aan. Inagu halkan reer kumaynaan caayin, reerna laguma caayo halkan. Islaan halkaa ka katarabadhaalay soo Soomaaliya u shaqaysa baynu nagu qof ina weydiiyo waa qolamayo waa reerkaasaynu nidhi. Intaas macayba mise waa habaar? 24-ka sac miyaynaan hadal hayno qofkaasi waa reerkaa lahayn? Ma waa reerkaasaa caya? Dee goortu waa reerkaasi cay noqday, annaga dee hanaloo sheego iyo nala soo dana katarabadhaadi.
Waa iska inan yaroo iska hadlaya. In inoogu socda siyaasadii ku noqda, wallaahi waa uu iska hadlaya inankaana kusoo dhaweeya.
Ah, waa ku yaroo maya si khaldan wax u fahmay, inaga daayay. Naheedhe, walee xaaladdu dee horta waa bariga dhexe. Horta duqayntan iminka hadeer aad sheegayseen in la isduqeeyey waxa weeyaan maantay ka gaadhsiisay Israa'iil baa aad u duqaysay maanta Iiraan iyo Lubnaanba. Iyaguna dabeedna way bilaabeen oo iyaguna way duqeeyeen. Iyaguna waxay duqeeyeen Carabtii oo dhan bay shaada ka xidhan iyo Israa'iilba. Markaa maanta duqayntaa laakiin waxa ka dambeeyey warkii ka soo baxay een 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 afbagas maxay ahayd, Afgaan miyuu ahaa mise maya, Bakistan ee ay kaga dalbadeen Maraykanka inuu 2 toddobaad dib ugu dhigo arrinta.
Bakistan.
Iiraan way ka soo jawaabto, waxay tidhi arrintaa labada toddobaada haddii maxaan idhahdaa dee aan anagu ku nabadgelayno, nabad la helayo, waxa weeyaan diyaar baan u waan moodaya sidaa inay ahayd haddaana khaldanayn. Laakiin arrintaa Isagaan laysku hubin, kan Maraykanka ayaan laysku hubin. Isaga laftiisana maanta cid dalal badan baa ka hor yimi, qaar yidhi hawadayada mari maysid, oo ay ka mid Talyaanigu ka mid yahay, Chinaha, kuwan kale Ruushka. Waxa weeyaan dee horta xaaladdu way qasan tahay. Markay hanjabtay weliba Iiraan waxay ku dartay markay hanjabaysay, kaabayaasha dhaqaalaha ayaanu anaguna duqayn doonaaye hebel iyo hebel iyo hebel. Waana kuwa waxa la yidhi isaga dee ugu muhiimsan oo bilyan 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 kaga baxay baa la yidhi.
Imaanay reerkaadaa caayay baa laguu soo qorayay. Maxaad reerka waayay?
Ya. Haa, waa halgane, haa, waa halgane. Marka waxa weeyaan ma caayi karaan reera, ma caayo. Way iska ciyaaraysaa halgani. Marka waxa weeyaan horta xaaladdu wallaahi dee way cakiran tahay, xaaladdu way cakiran tahay. Iiraan waxay sheegtay inay iyaduna wax kale ay soo bandhigi doonto, sidii wax iyaduna nuclear ku hanjabaysoo kale.
Aa, waxba ma haysato, waxna soo bandhig gabadha, waa beenteeda yira.
Wallaahi Allaha sahlo.
Allahase, laakiin heshiis baa hadda socday imika, faraadhaydaa la wada fadhiisanayaa baa jimcaha.
Ya.
Wareerkaniba wuxuu ka yimidba waxa weeyaan markii ay u fasaxeen Faransiisku inay maraakiibtiisu ay mataqaanaa dhaafaan meeshan mataqaanaa Hormuz la yidhaahde Red Sea-ga, markay yidhahdaan halkaa ha dhaafaan, Maraykankuna dhaafi maayo ayay Trump awalba Trump isagu wuxuu doonayay wuu iska ninkan waa qof waalane. Waxa weeyaan waa kii ku lahaa intuu la hadlaya Israa'iil, ha duqaynina meelaha batroolka. Isaga batroolka uga muhiimsan bil'aadmiga dhimanaya, because wuxuu og yahay haddii Maraykanka batrool laga waayo inaanay waxba kala soconaynin. Marka waxaan uu u hanjabayo, uu u bakbak leeyahay, Maraykanka kale kulama socdo. Waxaan isagaa bilaabay, waxaanuu ka xun yahay in Faransiiskana loo fasaxo, isagana loo diido. Marka isagaa dee markii hore hanjabaadii adduunkii oo dhan baa kacay markuu lahaa waxa weeyaan waxaa dhimanaya Civilizationkii.
Yaa Iimaan.
Haa, halgane.
Dee habrada inaabti reerka daa.
Haye hay.
Caawada idinku dhacday.
Sharafta iga badan.
Habarteerada Faadume, habarteera Faadume iska bakbaktiraadan baa waa qolama.
Naya. Naya. Dhaa caawatay caawa ka yara idiin soo galay muxuu ahaa idin waan jeclaa.
Say wallaahi buu ahaa, say wallaahi.
Wallahi waa ku yarasay wallah.
Haa. Alleele wuu idin waan jeclaa qataho idinku dhigay waxaan idin idhi.
Afkuu noo geliyay reerkii soo maad arkay.
Haa wallaahi waa hoostana waan jooga xitaa maba idin hadlayna gabadha baad magaceeda.
Jambal buu noo tuuray jambal.
Haa may way dhalinyara iska dulqaata. Waxaan idin idhi anaaba dee joognay wanagii joognay maba tihiin dad qabiilka caayo idinku yar. Na waxaan idin idhi isku filan maxay ahayd inanta inaabtaday maxay magaceeda?
Ma waxaa sheegi beela gubaa?
Maya, inanteena kale ilmaabtiyaday waa Bisinka.
Ha bisinka bisinka.
Ilmaabtiyaday waa badda. Waxaan idin idhi raalle haw inaabti. Waxaan idin idhi dee xaaladdu bariga dhexe wallaahi haddaan waan baqaya iimaani dawanada ogta adigu fulinimadeeda waxaa marka de waxaan la baqayaa bariga dhexe xaalad adag buu ku jiraa oo Trump waa xanuun.
Halkaad joogtaa?
Trump qof caadi aad u haysataa.
Iminka wuxuu soo dhigay ma idin akhriyaa Trump hadda?
Mada eeg eeg sugin
Waxa weeyaan afar iyo 24 minid weeyaan iminka.
Naa waa la waa la joojiyey jimcaha laga dhigay.
Haye walaal miisaan arto eeg cidii doonta baa joogso Allah baa inaga joojiyo, laakiin ma jiraa madaxweyneyaasha Maraykanku miisaan bay kala lahaan jireen.
Aamin. Haa, eme waa dhiman yahay.
Siyaasadiisu ma fadhido walaal ninkan moogtahay.
Waa run, waa run.
Marka waxaan ka baqayba inuu bahalkii tuuro, ma garanaysaa, waa qof xanuunsanaya qofkani waayo cadho.
Ma rabo, waxa la ma rabo inuu Iiraan burburiyo, ma rabo.
Aan ku waramo ma rabo oo may wuu rabaa ayay dhegeysay imika xaaladiisa bariga dhexe oo ciidamaha laga laayeeyo gudihii Maraykan baa lagaga kacsay sidii Maraykanka joogay fahansan waa lagu kacsan yahay.
Iiraan ma doonayo.
Dagaalkan qalad buu ku galay. Yurub oo dhan waxay ku tidhi NATO wixii aynu ku samaysanay iyo waxaanaad samaysay wax isla maaha baa lagu yidhi. Annagu NATO wixii aynu ku galnay heshiiska iyo dagaalkan bariga dhexaad ku qaaday Israa'iil baa ku gelisaa lagu yidhi. Yurub
Iminka halganey wuxuu 24 minid iminka waxaa lasoo qoray madaxweyne Trump oo sheegay dagaalkii Iiraan in lasoo afjaray. Wuxuu yidhi waxaan ogolahay in la joojiyo duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah Iiraan muddo 2 toddobaad ah.
Haa, waa laga yaaba maan eegin.
Waa labadii toddobaad ee ay qabsadeen ay Bakistan qabsatay 2 toddobaad.
Haa. Waanigii markii aan joognay halkan anigu waa markaan kasoo hoyday TV-ga iyo laptopkaba ka imi dib baan u eegay, way jirtaa waan arkay.
Laakiin intaan idinka idin dhegeysanayeen meesha ku jiray bay soo dhacda.
Marka laakiin almuhiim, ninkan waalan ee Maraykanka qabsaday ma idinla yahay nin dhibaatadan geeska ka taagan iyo ta adduunkaba wajahaysa nin ka fekeraya?
Uu fuudiyo.
Qof walba
Inankii yaraa maxaa dhacay? Isuga bal, inankii yaraa maxaa helay? Ila mashquul ban ilaa markii ahaa, waxba foon kale iyo waxbaan haystay. Maxaa dhacay?
Dee sootii la xaliyeyna kanuu iska wanjalaya hablaha waxba may odhane.
Haa, dee waxaan sima waxbay soo hadal qaadeen oo hadal
Xaaraan, anaa hoosta joogay, waxba hablaan may odhan.
Markii hore waxaan is idhi waa qofkan maaragtay Mrs Sita ayaan is idhi waa Hawiye oo waa qof jambal tuuraya. Waxaan sidee Soomaaliya iyo dadkii weeye habaarka qabo, jambal buu idiin tuuraya. Dabeedna markaan arkay inuu kii yaraaye say walaahida yahay, waan garto magaciisa, waan qaado halkaasuu dee meelahaas waa ka qolka ku
Uu iska hadallada saas maalin bay dhaweyd boqol kaluu sidaa iska lahaay, way iska yidhaahdaan waa caruur yar irbada lagu mudo la yidhi uun reer iyo waxbaa la caaya.
Waa qalad dalgadhay.
Raalli ka ahaada.
Raalli ka hanayna kayaga yar maxaa raalli?
Inankiina yaraan may dad baa jira dee waxaa ka beec mushtareeyey oo dhibaatada inala dhex socdo oo reerow dhakada ku sito oo maxaa iyadii baa Ilaahay u baahantay Somaliland meedaa reerba maanta qaadi karo.
Sheegaya Etoobiya inta baabuurtii la dhigay oo meel lagu tiiriyey in la lugeynayay oo la lugeynayay baa lug lug.
Innaga Hargeysaa sidaa iyo Somaliland baa u baahan wallaahi in totally baabuurta dadka laga dhigo oo waxa
Kaalin shidaalaa oo raashin kale dalka soo iibsanaya wixii dibadaha ka imanayay. Laakiin dee xaalku walaalo, mar haddii meesha la isgalo taran yaraan baa imanayso, dadku waa dhimanayaa, dhaawaci waa badanayaa, waxaan hubka la isku riday inaadeer waa sun, dhaqaali waa liicayaa meeshii. Dee nabadda waa taqaaniin oo waa laydinka sheekeyn maayo. Dee waxaa kasoo jeedaan dad dagaal civil war galay 10 sana ah. Ciyaar baad u haysataan, 10 years baad dalkaad u dhalatay dagaal ka socday. Marka inagu waynu naqaanaa, inkastoo hubka la isku ridayo weliba hub casriya yahay. Marka walaalo, waxaan waa sun, dadkii waa laadeen. Waxaa kaaga daran dhulka istiraatiiji ahaan imika duwa Khaliijka oo kale, dee biyaha baddaa looga macaaneeyaa. Biyaha haddii imika warshadaha qaybta biyaha macaaneeye lagu dhufto, boomkana ku dhacaan iyo sawaariikhdani, dee dadku biyalaan bay u dhimanayaan. Marka wadanku waa wadan waxa weeyaan jasiirada oo waxa weeyaan dee ah lamadegaana oo dee dhulkii lamadegaankaabaa dhul laga sameeyey oo nolol laga sameeyey. Wixii marka waxay ku socdaan electronic, hadday biyo tahay, hadday laydh tahay, hadday batrool tahay, dee wax walba wax waliba waa sanaaci. Xitaa beerahood waa laydh oo waa la bacrimiyaa. Marka dagaal ma qaadi karo meeshay ku nool yihiin baan dagaal qaadi karin beecadda ay ku nool yihiin. Inagu inkastoo xoolaheena ay xoolaba ku beerteen, xooluhu aada uguma noolaan karo. Inagu xooleynu haysanay, marmar warantaa dhulkeena biyaha ayaaba dee meelaha qaar joogsada. Berked waxaynu leenahay, berkedo dad dee iska reer guuraayona iyagu, laakiin dhulkooda waa saxaare. Marka dagaalkan hadduu sii socdo, waxaan qamar sanaaciga loo sameeyey walaal way baaba'ayaan. Wixiina waad iga arkay, marba warshad baa la gubaya. Wadankan Iiraan baaba isagu dhowr nooc oo dhinac beeraley ka ah oo dhinac ka ah xoolo dhaqato, oo isagu wadan aada u weyno runtii xadaarad ka badanna iyaga lahaa. Marka xaalku ma saaloona. Xaggan kale ee wadadan jidkan Siina iyo intan xaggan maxay tahay nimankan Falastiinna de wixii horeba ugu dhacay waa ogeydeen. Dee markaa dagaalku hadduu bil kala sii galo, xaaladdu way isku cakirmaysaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inaga qaboojiyo. Nimanka Shiicaduna waa run, waa niman aada u madax adag, wadan walbana way joogaan. Iyaga laftigooda wadamadaa gudahooda ka dhaqaaqayaan haddii ay dagaalku sii bato, Iiraan la baabi'iyo, wadamaday ka dhex toosayaan. Iminka safaaradii Israa'iil ee ku taalay Turkiga, inkastoo ay dhahdeen baaritaan baanu samaynaynaa, Israa'iilna way soo hadashay, waxay dhahdeen waa ICE nimankaa, waa ICE nimankaa annaga noo soo galay ee safaaradda dagaalka ku waday. Turkiga ciidankiisi baa u gurmaday, saddex nin oo nimankii soo duqeeyey maxay tahay jabhadda argagixisada hadda la laayay, saddex baa la dilay. Baaritaanna waanu ku wadnaa bay dhahdeen Turkigii halkuu ka socoto weerarkan, halkuu ka yimi. Dee safaaradihii Israa'iilna haddii iyo saldhigyadii Maraykanna la bartilmaameysto, dee Shiicadu waa waxyaabaha ay samayso. Xaggana dee waa kon inagayna agdegin.
Dee markaa lug baa laysku qaadanayaa. Ilaahay inaga qaboojiyo. An waxaan ka baqaya waa meel fog baan ka baqaya. Markaa ku socda, khayr Allah idin siiyo.
Waxaan filayaa markaan yara indha indheeyay anigu waa iska dagaalku iska dhammaaday. Durba batroolkii caalamka 10% buu hoos u dhacay. Eeraan baana dee aqbashay, magaraysaa. Dabcan Bakistan way taqaanaa waxan, iyadu dee way haysataa mulduriyada, waxan haysataa. Dee koley Eeraan baa markii hore iyadaa markii hore dee sanka taagaysay oo dee qodobo adag oo aan dee caalamkan ima inuu ka baxo Maraykanku dhulkan oo inuu waxyaalaha caynkaas in tacwiid la sameeyo oo waxyaalo badan bay moogtay. Marka imika laakiin dib u soo noqotay, waxay tiri
Ha, waxay tidhi haddii la rabo Inaan furo bay tiri abti, waa in magdhow la bixiyaa.
face to face baan u fadhiisanaa.
Samayd maqlay? Ha, qodobada ay istaagtay waa ta kale. Waxay tiri way dagaalka la joojiyaa si toosa oo dagaalkan dhowrka cisho ee marba dhowrka cisha ma qaadanayo bay tiri. Si toosa dagaalka haddii loo joojinayo labaclabcada hala joojiyo.
Horta Halkanay Carabtu waxay dhimatay maalintii ay Sadaam isdhaafiyeen moogta.
Aad iyo aad. Allah, ninkaasi uu yaqaanaa wallaahi. Ha, maalintaasay dhimatay.
Maalintaas dhimatay.
Ah, waxba kama noola. Iminkana waxaa laga baqayaa un Khaliijkan iyo waxaan waxay ka baqayaan un Iiraan haddii awoodda yeelato inay baaba'ayaan. Dee weynaynu ognahay way baabi'inaysaa moogta, ila way sheegataa dhulka.
Ilaa ninkaasa ka hor joogay.
Ninkaasaa ka hor jooga. Maxay saldhigyada maxay markiiba u bilowday inay weerarto? Weligeed buu ciil qabtay. Beri waxay tiri mataqaana, beri waxay tiri intaad Maraykanka wax siinaysaan aniga idin ilaalinaye, annaga lacagtana siiya.
Haa, alla Carabtu maska xuma.
Carabtu waa cawaan adeer.
Kuwait buu ka qabsaday, inuu ka baxuu doonaya, laakiin wuxuu doonaya inay dhaqaale siiyaan oo ceelasha batroolkana ay ka xadeen ay u celiyaan. Intaasay diideen moogta.
Weli alaankaa dalkii xag guntuu kasoo dhismi laayay inaad aragtay mooyaane. Guntuu kasoo dhismi laayay.
Aan lagu baabay Eeraan ba qaadatay inaad mid arag.
Waan arkay de iska baaba'ay.
Eeraan qaadatay.
Haa, shiicadii ba awood yeelatay. Anagu jaar baanu nahay halkan, xaafadahan jaar baanu ku nahay qoladii sunniga, weliba odayga u dhadhawaa ma garat.
Tahay dadka waa lasoo qabtaa iimaanay markaan iyo bisinkow.
Dee may soo qabtaan habarin, ma aqaan baanu.
Maya, imka jay oo kale gastigu ku jiray.
Waarkaydi wallahi waan baaray baa gafta kuma jirine ma imku soo galay.
Soo jee u dhiibo oo kaasi halkaa ka wada.
Jayo, ma imkaad soo gashay? Soo dhawoowa, naga raali noqo.
Hadda waa idin salaamay. May, waxba maya, haddan soo galay mar hore.
Waan kaa qaadnay inaadeer.
Waan drive gareynayo marka dee waxaad ka hadlaysaan waa saad sheegteen.
Jeeyo waxaad nooga warantaa In abadeer in adeer waan ku salaamay. Waxaad nooga warantaa bal heshiiska iminka labadan wiigee la sheegaya, bal hadda halkaa taabo Trump dee idaana xaggii joogay.
Salaamullah. Wallaahi labada wiig waan maqlay, tafaasiil badan maan helin. Bakistan baa xabad joojin, muxuu ahaa inay iyaguna qoladan Iiraan ay furaan Strait of Hormuz, Trumpna uu joojiyo. Marka waxaan kaloo maanta maqlayay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka kan ku xiga Trump, yaa wuxuu joogay meeshan la yidhaha Austria oo uu lahaa diyaar baan u ahay inaan wada hadallo idinla galo, xitaa haddaad rabtaan Tehraan, Iiraan baan idinkugu imanayaa magaalo madaxdiina. Marka arrinkani wuxuu u egyahay dee 2 wiig oo extension ah inuu bixiyey Trump, laakiin arrinku siduu u socdo hadda waxaad moodaa dee haddaanay isticmaalin dee wax kaloo u haray ma jiro, tactical nuclear ama nuclear aanay isticmaalin, kaasoo dee adduunka uu qaadi karin oo albaab cusub furmayo oo lagu dagaalami doono nuclear. Dee Maraykanku arrinkan iyo Israel, inkastoo Iiraanna ay burburtay, waa lagaga guuleystay, waayo arrinkana waxaa keenay talaxumada Trump. Waayo Trump dhibaatada haysata waxaa weeyaan dee ma aha nin siyaasi ah oo aqbali ah ma aha. Wuxuu ku shaqeeyaa mataqaanaa waxa isdabamarin iyo mataqaanaa dadka Maraykankana.
Dhaqaalada Dhaqaaluhu buu yaqaanaa isagu, businesska waxba ma yaqaan.
Ha, maya, dhaqaalahan waxba kama yaqaana. Caddaanku unbaa xayeysiiyey ee dhaqaale kastuu galay ninkani wuu ku fashilmay.
Wayna qariyeen, dadka caddaanku way qariyaan oo mataqaanaa dhibaatada haysata Maraykanku waa taa. Hooyadii baa waxay tiri waagu ay ka sheekeynaysa isagoo ag taagan, wiilkaygu waxay tiri kelmadahay isticmaashay waa axmaq, mana isticmaalo bay tiri, waxa ma aragtay caqligalka ah, common sense ma isticmaalo, waa hadalladay tiri. Waxay kaloo tiri muxuu ahaa, dadka sida loola macaamilana ma garanayo bay tiri, ma social skill ma laha bay tiri. Haddii uu galana bay tiri, waxaan uga baqayaa bay tiri, hal fiil hadduu galo oo ah siyaasadda hadduu galo bay tiri, wuxuu noqon doonaa disaster. Dee tiina way dhacday oo run ahaantii dee anu Trump waxa kamaan sheegi jirin oo arrimaha Somaliland baan uga gaabsan jiray, laakiin dee hadda arrinkiisii Maraykankii oon dhex joognana wuu saameeyey, dee adduunkiina wuu saameeyey oo mataqaanaa xitaa heer wuxuu gaaray inuu siyaasi yahay.
Tii Somaliland miyaanu ka quusanay?
Waxaa kuu cad nin dhan oo Nin dhan oo ya maxaa tiri, maasha Allah.
Jayo. Tii Somaliland miyaynu kaga quusanay?
Dee Somaliland waxay ahayd, Somaliland dee waataan u digi jirnayn oran jirnay ha soo dhaqaaqaan. Anuu markuu Cabdiraxmaan qabsaday xukunka yaan idhi wiigii ugu horreeyey soo dhaqaaqa, in badan baan ku celcelinay. Laakiin dee waxaa weeyaan meelaha qaarkood maanta Somaliland maba gaari karaanba, waayo dee dagaal baa socda oo Israel maanta Cabdiraxmaan hadduu is yidhaa tag ma tegi karo oo dee dagaal baa ka socda meeshii. Dee adduunku waataan oran jirnay way isbedelayaan, wax taagnaanaya ma jiro. Inay mar hore yimaadaan bay ahayd. Hadda weli jaaniskaasi wuu furan yahay hadday imanayaan oy ka faa'iidaystaan. Ninkani maaha ninkani sida waxyaabahan u sheegaynaan lahaan war soo dhaqaaqa. Waxa weeyaan Trump maaha sida waa la buunbuuniyey, waa nin la buunbuuniyey oo caddaankaa buunbuuniyey. Waxaa weeyaan mataqaanaa nin siyaasi ah kuma hadlo dadka, ma caytamo. Waxaad arkaysaan wiigan siduu u caytamayey, waa kii Iiraan caayayey ee haddana lahaa "Praise, praise to Allah" oo si kibir kibira u hadlayay. Yacni nin siyaasi ah saa uma hadlo, ma garatay, oo mataqaanaa hoos u dhig u lahaa.
Faransiiska siduu gabadhiisa ugu caayay markiisu yidhi gabadhiisaa jirta.
Haa, dee marka waxay ku caddaynaysaa inaanu siyaasi ahayn. Adduunkii oo dhan baana hadda wixii bartay. Maanta u dambeysay Faransiisku lacagtii reserveka Maraykanka u taalay, dahabkii way kala baxeen, wadamo badan baa kala baxay. Marka sanad gudaheed buu dhulka ku dhigay Maraykan. Yani wuxuu joogaa January laga soo bilaabo ilaa maanta la joogo bishii afraad, sanad iyo bar buu wuxuu dhaqaalihii Maraykankana uu dhulka ku dhigay, sumcaddii Maraykankana uu dhulka la galay. Laba dhibaatuu Maraykan Trump uu u geystay. Labada dhibaatee u geystay waxaa weeyaan, Maraykanku wuxuu lahaa adduunka wuxuu ahaa waddanka ugu horreeya, wuxuu lahaa sumcad buu lahaa. Sumcaddii Maraykanka wuu baabi'iyey. Ta kale brandkii Maraykankana wuu baabi'iyey. Brandku dee waa waxa waddanka uu soo saaro ee Maraykanka waxa uu soo saaro productskiisu, brandkiisa waa la jeclaa, qaalib ha ahaadaane. Laakiin maanta Maraykan lama rabo. Maraykan intiina dhex timid maanta waad aragtaan waxa jira. Yacni markaad eegtaan khasaaraha uu Maraykan gaarsiiyey, maa cadad lama koobi karo dhaqaale ahaan. Sector walbood eegtid, qayb walboo dhaqaalaha Maraykanka aad eegtid wuu saameeyey, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto tourismkii. Bal Las Vegas weydiiya dadka ku nool, waa empty. Airportadii haddaad eegtaan, arrinkan hadda maalinkii dhaweyd uu keenay dee TSA-ga, qolooyinkan airportka ka shaqeeya oo dadku 3 hour 4 hour sugayeen mooyaane oo dee line la galay mooyaane, airportadii Maraykanka waa empty. Tourismkii waa Maraykan waddanka wuxuu ahaa number one la iman jiray, maanta lama doonayo in la yimaado. Qof walboo yimid wuxuu yidhi ha laga qaado $200, dadkii baa la harass gareynaya. Tourismkii wuu tegey. Industry walbood eegtid wuxuu yidhi manufacturingka alaabta Maraykan lagu dhex sameeyan soo